Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadeenna waxay ku saabsan tahay naag iyo nin, kuwaasoo si lama filaana u helay jalmad, taasoo beddeshay noloshoodii. Bilowga filinkana waxaan aragnaa nin la yidhaahdo John, kaasoo shirkad u shaqeeya. Guri kiraa ayuuna kula nool yahay xaaskiisa. Had iyo jeerna ninka guriga iskale wuxuu mar walba dhibaatayn jiray xaaskiisa. Sidoo kalena John umuusan oggolayn inuu u noolaado si nabada, sidaa darteedna mar walba ayuu dhibi jiray asaga. John xaaskiisa Aliisana hadda waxay raadinaysay shaqo wanaagsan, laakiin gabadha ma aysan helin wax shaqo ah. Arrintaana waxay ka dhigan tahay inay ku sugan tahay marxalad aad u xun, sababtoo ah nasiibkeeda umuusan helin ayada. Meel kalena John shaqadiisa hadda kumuusan qanacsanayn mudanihiisa, halka Aliisana hadda ay weysay shaqo kastoo ay horay u raadisay ayada. Inkastoo ay dhibaato badan ku dhacdana weli ma aysan quusan, shaqooyin kale ayayna sii raadinaysay. Wakhtigan adagna lacag kaba ayay u baahnaayeen ayaga, sababtoo ah lacagtii ay horay u aruursadeen way ka dhammaatay hadda. Intaa kadibna labadooda hadda waxay aadeen xaflad ay dhiganayeen saaxiibadood. Intay xafladdaa joogeenna cid kale lamaysan hadlin marka laga reebo labadii saaxiib ee halkan ku casuuntay ayaga, laakiin arrintaa wax farqiya umaysan kordhinayn ayaga. Maalintii xigtana waxay doonayeen inay iibiyaan alaabta gurigooda lagama maarmaanka u ah si ay u helaan lacag ay wax ku masruuftaan ayaga. Intaa kadibna intay waddada la maraayeen gaarigooda wuxuu ku dhacay gaari kale oo xamuula, kaasoo waddada maraayay xilliga, laakiin nasiib wanaag waxay ka badbaadeen shilka, waxnana ma soo gaarin ayaga. Muddo kadibna booliska ayaa halkan yimaadeen, isla markiina waxay meeshan su'aalo ku weydiiyeen ayaga. Aliisana isla wakhtigaa waxay aragtay dukaan meesha ka agdhowaa, kaasoo lagu iibiya alaabta qadiimiga iyo waxyaabaha qaaliga ah. Milkiilaha dukaankanna hadda waxay taagneyd meel u dhow dukaankeeda. Halkaana Aliisa waxay ku aragtay naagta oo gacanta ku haysato jalmad shaaxa. Markay aragtay jalmaddaana waxay ula muuqatay mid aad u qaaliya. Sidoo kalena Aliisa waxay ka heshay jalmadda, sidaa darteedna waxay ka daba tagtay naagta, waxayna ka daba gashay dukaanka. Markay gudaha u soo gashana waxay bilowday inay hareeraha eegto si ay u hesho jalmadda. Intaa dabadeedna islaantii milkiilaha ka ahayd dukaankan ayaa Aliisa halkan ku weydiisay, kumaa tahay adiga, maxaase ka dhex qabanaysaa dukaankayga? Meeshaana Aliisa waxay ka bilowday inay wax kasta u sheegto islaantan waayeesha ah, ayadoo kule halkan waxaa u imi inaan nafsadayda wax u iibsado aniga. Isla wakhtigaana haweeneyda waxaa u soo dhacay taleefankeeda, isla markiina meeshaan ayay isaga tagtay si ay u qabato taleefanka. Gabadhaanna ayadoo fursadda ka faa'iidaysanaysa waxay aaday naagta qolkeeda, sababtoo ah Aliisa waxay horay u aragtay naagta oo jalmadda gashanaysa qolkeeda. Jalmaddaana hadda markay aragtay waxay ula muuqatay mid aad u qurux badan oo qiimo leh, waana sababtay aad ugu soo jiidatay Aliisa. Isla markiina waxay soo qaadatay jalmadda. Markay soo xaday kadibna waxay la aaday gurigeeda. Aliisana maadaamay aad uga heshay jalmaddan, in badan ayay ilaalin jirtay ayada, laakiin maalin maalmaha ka mid a ayaa dhaawac soo gaaray ayada. Arrintaana waxay keentay duleelkii jalmadda in si lama filaana uu u furmo hadda. Markay Aliisa fiirisay jalmadda gudaheedana, gabadhan waxay meesha ka heshay xoogaa lacaga. Markay arrintan aragtana jug ayay mar kale isku dhufatay ayada, isla markiina lacag kale oo badan ayay ka heshay jalmadda. Meel kalena John hadda waxaa shaqada ka joojiyey madaxdiisa. Maalintaana guriga wuxuu ku soo laabtay asagoo niyad jabsan. Markuu guriga yimina wuxuu arkay gurigii oo dhan oo burbursan iyo xaaskiisa Aliisa oo hadda miir beeshay, sidoo kalena saaran sariirta, aad bayna u dhaawacnayd ayada. Haddana John ma uusan fahmin cidda gurigiisa sidaan u gashay, sidoo kalena dhaawacday xaaskiisa. Aliisana markay soo kacday way dhoolla caddaysay, waxayna u sheegtay inaysan waxba ku dhicin ayada, gebi ahaanna waan fiicanahay hadda, sidoo kalena waan faraxsanahay. Halkaana ninkan xaaskiisa wuxuu ugu sheegay maamulihiisa in shaqada uga soo ceeriya asaga si sharaf darro ah. Markay arrintaa maqashay Aliisana waxay dharbaaxday asaga, sidoo kalena waxay tustay jelmaddii mucjisada ahayd, ayadoo baraysa sida lacag looga helo meesha. Halkaana waxay uga sheegtay qaabka lacagta looga heli karo jelmaddan iyo qaabka markii ugu horreysay ay lacagta uga heshay ayada. Intaa kadibna habeenkaa oo dhan way isdhaawacaysay gabadhan, halka John uu aruurinayo lacagtii ay ka heleen jalmadda cajiibka ah. Johnna hadda ma uusan doonin inay dhibaato gaarto xaaskiisa, asagoo ku bedelanayo xoogaa lacaga, waana sababtuu Aliisa hadda ugu sheegay qaabkan inuusan ahayn hab wanaagsan oo ay lacag ku kasban karaan ayaga. Intaa dabadeedna waxay u sheegtay maxaa kale oo aan samayn karnaa hadda, sababtoo ah waxaan u baahannahay inaan nafsadeenna maarayno. Inkastoo aan horay aad ugu dadaalnayna ma awoodno inaan lacag badan helno annaga. Aniguna jalmadda mucjisada waxaan u arkaa inay tahay hadiyad iiga timid xagga Alle, sababtoo ah anigoo ayada u sii maraya waxaan kasban karaa lacag badan, taasoo gaaraysa inta aan u baahanahay aniga, anigoo aan si adag u shaqaynin. Intaa kadibna John markuu hadalkaa maqlay wuu aamusay asaga. Subaxdii xigtana wuu baxay asagoo warqad u dhaafaya Aliisa, wuxuuna ku yidhi u malayn maayo qaabkan halista ah inaan lacag aan ku helnay aan ku maarayn karno nolosheenna, waayo khatar ayaa wajahaysaa adiga. Taasina waa sababta hadda jelmadda aan ugu celiyey meeshii aa ka soo qaaday.
Adiga. Intaa dabadeedna markuu dukaankaa tagay wuxuu ogaaday inuu xidhan yahay hadda. Intaa kadibna arrinta jalmadda wuxuu ka sheegay TV-ga asagoo dadka u soo bandhigaya wax kasta oo ku saabsan arrinta. Meel kalena dhakhtarku markuu ogaaday arrinta jalmadda qariibka ah, aad buu ula yaabay qof inuu sidaan wax uga ogaado arrintan. Meel kalena John hadda markuu guriga ku soo laabtay xaaskiisa wuxuu u sheegay in abaalmarin ahaanay u heli doonaan 10 lag oo rubi. Sidoo kalena waxaan dib kuugu soo celiyey jalmadda si aan u ogaado waddooyin kale oo aan lacag uga samayn karno ayada. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay cirbad isku duraan, taatuu ay marsadaan iyo inay ilig iska ridaan. Qaabkaana dherigan wuxuu ku siinaya lacag badan. Lacagtaana hadda waxay ku qarin jireen qolka musqusha. Muddo kadibna Aliza waxay casuuntay qoyskeeda si ay ula wadaagto xaaladeeda. Sidoo kalena John miiska wuxuu soo saaray jikin, isagoo og qoyska Alisa inaysan cunin hilibka, keliyana ayagu waxay cuni jireen khudaarta. Laakiin xafladan darteed wuxuu ayaga ku qasbay inay wax kasta cunaan. Walaasha Alizana markay arrintan aragtay kamaysan helin, sababtoo ah hadda waxay ku celcelinaysaa inuu ku majaajiloonayo ayaga. Sidoo kalena waxay tiri ilaa goorma ayaa sidaan ugu samayn doontaa? Muddo kadibna qoyska Aliza markay halkaan isaga tageen, laba nin oo walaala ayaa yimi gurigooda. Isla markiina labadaa nin waxay garaaceen John ayagoo weydiinaya wax ku saabsan jalmadda. Sidoo kalena halkan waxay ka sheegeen ayeeyadood in si dhib leh ay jalmadda uga badbaadisay shil intaysan dhiman ka horna. Ayada waxay noo sheegtay in jalmadda laga xaday. Haddana annagu waxaan ogaanay inaa adigu haysi jalmadda. Haddana John intay nimankaa la hadlaayeen in badan ayay sii garaaceen asaga, waxayna ku yidhaahdeen waa inaana siisaa lacagtii aa horay ogala soo baxday jalmadda. Meel kalena Aliza markay aragtay saaxiibkeed oo in badan la garaacayo, labadii nin ee walaalaha ahaa waxay siisay lacagtii ay horay uga heleen jalmadda oo dhan. Haddana waxay tiri ma haysano jalmadda, waan sii iibinay annaga. Arrintaana waxay ka dhigan tahay inay been u sheegayso ayaga. Walaaluhuna markay arrintaa maqleen waxay isaga tageen meeshaan, maadaama ay hadda heleen lacag badan. Intaa kadibna lamaanaha waxay go'aansadeen inay soo ogaadaan arrinta jalmadda iyo sababta lacagta looga helayo ayada. Lamaanuhuna si ay arrintaa wax uga ogaadaan waxay aadeen maktabadda. Halkaana hadda waxay ka ogaadeen kirliga inuu yahay mid qariiba, sidoo kalena uu leeyahay awood sare oo u gaara asaga. Buug meeshaan yaalana hadda waxay ka ogaadeen khatarta ay leedahay isticmaalka jalmadda. Intaa kadibna Aliza buugga waxay ka soo xadday qaybo muhiima ayadoo ka jaranaysa baalasha. Markay guriga yimaadeenna John hadda wuxuu bilaabay inuu akhriyo warqadihii gabadhan ay ka soo jaratay buugga. Xogtan oo dhanna hadda wuxuu ka ogaaday buuggii ay soo xadday Aliza. Halkaana sidoo kale wuxuu ka ogaaday cidda arrintan samaysay inay Aliza tahay. Isla markiina gabadhan wuxuu weydiiyey sababtay arrintan u samaysay, laakiin waxay ugu jawaabtay inuusan waxba ka soo qaadin, sidoo kalena uu iska iloobo arrintan. Muddo kadibna markay guriga tageen gabadhan John waxay ku tidhi waa inaan lacag badan ka soo saarnaa jalmaddaa si aan u horumarino nolosheenna, sidoo kalena waa inaan qarashaad badan ku bixinnaa masaariifta qoyskeenna, maadaama aan fursad u haysanno inaan ku raaxaysanno nolosheenna. Johnna wuxuu oggolaaday arrintaa. Intaa kadibna gaari qaaliya ayay gateen, sidoo kalena guri weyn oo qurux badan ayay gateen. Intaa dabadeedna xaflad weyn ayay ku qabsadeen gurigooda cusub. Laakiin John intay xafladdan socotay wuxuu arkay saaxiibadii oo si xun ula dhaqmaysa dadkeeda. Taa beddelkeeduna asagu si fiican oo kibir la'aana wuxuu ula dhaqmayey saaxiibadii. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa John dabeecaddiisa inaysan iska beddelin sidii hore ay ku ogaayeen saaxiibadii. Dhinaca kalena intay xafladdan ka socotay gurigooda waxaa halkan yimi dhakhtarka. Isla markiina wuu yaabay markuu gurigan ku arkay jalmadii mucjisada ahayd. Halkaana dhakhtarku John wuxuu ugu sheegay asaga iyo xaaskiisaba in noloshooda ay khatar ku jirto jalmaddan awgeed. Halkaana anigu waxaan u imi inaan idinkala hadlo arrintan. Intaa kadibna John ninkaa wuxuu ku yidhi marka hore aniga iyo xaaskayga waxaan rabnaa inaan arrintaas si qaasa uga wada hadalno. Labadoodana markay soo wada tashteen dhakhtarkan waxay u sheegeen inaysan doonayn inay arrintan kala hadlaan asaga. Habeenkiina intay wada joogeen waxay isku sheegeen jalmadda inay u fiican tahay ayaga, sababtoo ah nolosheennii ayay beddeshay. Intaan haysanno jalmaddaana faqri nooma soo dhowaan karo annaga. Xaqiiqadiina hadda dad taajiriina ayaan noqonnay oo haysta hanti badan, sababtoo ah hantidan oo dhan annaga ayaa leh. Waxaana rajaynaynaa inaan sii taajirno. Isla markiina nin bannaanka joogay ayaa maqlay waxay ku wada hadlayeen labadooda. Kadibna ninkaa wuxuu soo galay gurigooda asagoo weydiinaya siday taajir ku noqdeen ayaga iyo siday ku heleen lacagtan tirada badan. Kadibna wax walba ayay u sheegeen. Isla markiina ninkaa wuxuu qaatay jalmadda asagoo halkan kala cararaya. Intay ceyrsanayeenna meel fog ayuu ku tuuray dheriga. Sidoo kalena ninkan wuxuu horay usii qaatay gaarigoodii asagoo dherigaa marsiinayo. Inkastoo gaarigaa la marsiiyey jalmadaana caadi ayay ahayd hadda. Aliza iyo Johnna markay arrintaa arkeen aad bay u yaabeen. Intaa kadibna jalmaddaa waxay u geeyeen dhakhtarka. Isla markiina wuxuu ayaga u sheegay dherigan inuu jiro 2000 oo sano. Muddadaana wuxuu soo kala saaraya dadka fiican iyo kuwa xun ee adduunka ku nool. Jalmadaana waxay horay uga dhuntay booliska. Hadday gasho gacanta dad qaldanna wax badan ayay qarribi kartaa ayada. Markaa haysatid jalmadaana haddii qalbigaaga ay xumaan ku jirto, xumaantaa ayaa qalbigaaga oo dhan kusii faafi doontaa. Arrintaana waxay keenaysaa wax walba inaa Kharribtay adiga. Sidoo kalena hadda anigu waxaan ogahay sida looga takhalusi karo arrintan. Haddana waxaan idinka codsanayaa inay igu soo wareejisaan dherigan. Laakiin Aliza ma aysan rabin inay sidaas samayso ayada. Sidaa darteedna ninkan waxay u diiday inay siiso jalmadda. Intaa kadibna hawshooda markay dib u bilaabeen, dhaawacyadii ayaa ku bilowday. Habeenkiina gurigooda waxaa yimaadeen labadii walaalood. Lacagtii ay musqusha ku qarsanayeenna mar kale ayay ka xadeen ayaga. Markay bixi rabeenna si lama filaana waxay u arkeen jalmadda oo ay hadda gacanta ku haysato Aliza. Markay arrintaa arkeenna walaaluhu waxay sheegeen in ayagu ay xaq u leeyihiin inay haystaan jalmaddan. Sidoo kalena hadda waxaan rabnaa inaan qaadanno ayada iyo lacagtaba, waayo annaga ayaa xaq u leh. Isla markiina waxay kaloo halkan ka sheegeen inay horay u qaadan kareen jalmaddan, laakiin waxaan ognahay khatarteeda iyo awoodda ay leedahay ayada. Adinkana waxaa idiin wanaagsan sida ugu dhaqsiyaha badan inaa uga takhallustaan jalmaddan, waayo aad bay u khatar badan tahay ayada. Nimankaana markay rabeen inay halkan isaga tagaan, Aliza ayaa soo weerartay ayadoo u adeegsanaysa jalmaddaas. Walaaluhuna markay arrintaa arkeen waxay weerareen ayaga. Intuu dagaalkan socdana Aliisa iyo John way miir beeleen, sidaa ayayna ku badbaadeen ayaga. Subaxdii xigtana markay soo miirsadeen waxay ogaadeen walaaluhu inay meeshan ka qaateen dhammaan lacagtii ay horay u aruursadeen ayaga. Haddana jalmaddu waxay bilowday inay bixiso lacag ka yar intii hore ay soo saari jirtay ayada. Arrintaa darteedna hadda waxay fahmeen hadday dhaawac weyn isgaarsiiyaan markaa jalmaddu inay soo saari doonto lacag badan. Intaa kadibna labadooda waxay aadeen baarka. Halkaana John wuxuu ka bilaabay inuu maago nin burcada. Arrintaana waxay keentay in si xun loo garaaco asaga, dhaawac daranna uu meesha ka soo gaaro. Maalintii xigtana dhakhtarku mar kale wuxuu la kulmay John, wuxuuna asaga u sheegay xaaladan xun oo ah hadda ku jirta waxaa sabab u ah dheriga. Haddana waa inaa xakamaysaa nafsadaada, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaa uga takhalustaa dheriga. Meel kalena Aliza hadda waxay ogaatay si ay u hesho lacag badan inay muhiim tahay inay dhaawacdo nafteeda. Haddii qof wax lagu gaarsiiyo dheriga agtiisana weli waxay ayaga helayeen lacag badan. Haddana qaabkan ayay ka heshay. Kadibna waxay aaday isbitaalka si ay u soo daawato naaqaliin lagu samaynayey. Intaa dabadeedna waxay aaday meel lagu ciyaarayo feerka si ay u soo daawato. Intaa wixii ka dambeeyena waxay tegi jirtay meel kasta uu yaallo qof dhaawaca si ay lacag badan u hesho ayada. Haddana markay arrintan samaynayeen waxay ogaadeen inay lacag badan heli karaan ayagoo aysan wax dhibaataa soo gaarin naftooda. Laakiin John hadda intuu gaariga la saarnaa Aliza wuxuu dareemay wax la yaab leh, sababtoo ah hadda wuxuu ogaaday Aliza inay isbeddeshay, sidoo kalena markasta ay doonaysay inay ka macaashto waxyeelaynta dadka kale. Intay ku dadaalaysay siday lacag u heli lahaydna faraha ayay kasii baxaysa ayada. Haddana heer waxay gaartay inay dili karto qof si ay lacag u hesho ayada. Intaa kadibna intay gaariga wada saarnaayeen labadooda, Aliza waxay rabtay in gaariga ay ku dhufato naag waddada maraysay, laakiin intaa ka hor waxaa steerinka ka leexiyey John. Intaa dabadeedna gaariga ayay ka soo degtay. Isla markiina arrin kale ayay meeshan ka ogaatay, taasoo ay lacag ku heli karto. Marba marka kasii dambaysana waxay kusii fogaanaysay xaaladan halista ah. Alizana John halkan waxay uga codsatay inay kala tagaan labadooda. Halkaana John wuxuu ayada ugu sheegay waxa ay samaynaysa inaysan ahayn wax wanaagsan. Maalinba maalinta ka dambaysana gabadhan waxay kusii talax tegaysay hawshan, ilaa markii dambe ay noqotay shaydaamad yar oo aysan jirin waxay ka naxayso ayada. Saaxiibkeedna markuu arrintan arkay waxba wuu ku oran waayey ayada. Halkan intay wada joogeenna waxyaabo kale ayaa daaha ka qaadaya sirtooda, sababtoo ah lacag badan ayay isticmaali jireen. Xidhiirkoodana hadda wuxuu ku sigtay inuu burburo ayaga. Intaa kadibna Aliisa sir weyn ayay meeshan ka sheegtay, taasoo ahayd inay xiriir qarsoodiya la lahayd milkiilaha gurigooda intuusan ayada John guursan ka hor. Johnna markuu hadalkaa maqlay aad buu u xanaaqay asaga. Lacagtii miiska saarnayd ayuuna wejiga kaga dhuftay Aliza. Intaa dabadeedna John wuxuu aaday gurigii hore si uu meesha ugu soo dilo milkiilaha guriga, laakiin markuu halkaa tagay waa la garaacay asaga. Haddana bannaanka waxaa u soo baxay sirta labadooda, taasoo ahayd hadday dadka kale waxyeella soo gaarto inay lacag badan helayaan. Intaa kadibna waxay tageen guriga gabar taajira ninkeeda, isla markiina waxay u sheegeen xaaskiisa inay ka dishay eygiisii uu jeclaa. Meel kalena mudanaha John xaaskiisa waxay u sheegeen ninkeeda inuu khiyaanay ayada. Sidoo kalena waxay tageen guriga Aliisa walaasheed, ayagoo ninkeeda u sheegaya xaaskiisa inay ku khiyaanayso nin kale. Laakiin intaa ka hor Aliisa waxaa soo laabatay damiirkeedii. Haddana waxay fahantay waxa ay samaynayso inay qalad yihiin. Isla markiina walaasheed waxay ku tiri, maxaa sidaan iigu nacday aniga? Sidoo kalena ima jeclid miya? Ma waananna ahayn adiga walaasha? Walaasheedna markay hadalkaa maqashay way murugootay. Sidoo kalena waxay ka raaligelisay wax kasta oo ay ku tiri ayada, kadibna laabta ayay gelisay. Muddo kadibna labadooda markay guriga yimaadeen, Aliisa John waxay u sheegtay inay doonayso labadooda inay si wada jira u helaan lacag badan. Dad badan oo xunxun ayaana nagu xeeran annaga, kuwaasoo dembiilayaala. Haddaan dilnana ma jirto cid noo qabsanaysa ayaga, sababtoo ah markoodii horeba ma ahayn dad wanaagsan, waana qaab cusub oo aan lacag badan ku samayn karno labadeenna. Intaa dabadeedna intaysan qof dilin ka hor waxay qodi jireen qabrigiisa. John hadda wuxuu rabay inuu arrintaa ka joojiyo Aliza. Si uu arrintaa uga joojiyana wuxuu ayada u soo bandhigay inay kala doorato asaga iyo jalmadda ay lacagta ka helayso. Intaa kadib wax jawaaba ma aysan siinin asaga. Arrintan markuu.
Arkay Johnna wuxuu fahmay gabadhan inay faraha ka baxday hadda. Arrintaa darteedna wuxuu aaday dhakhtarka, wuxuuna u sheegay haddii aad rabti waa soo afjari kartaa saamaynta jalmadda, waana inaad samaysaa waxa aan kuu sheegaya adiga. Laakiin hadda waxaan ogaanaynaa arrintaa inaysan dhici karin, sababtoo ah muddo dheer ayuu saaxiib la ahaa gabadha. Gabadhaana ma aysan doonayn inay si fudud u dhiibto jalmadda mucjisada ah. Intay hawshan ku guda jirtay, Aliisana waxay ogaatay khasaaro badan inay ugu jirto isticmaalka dheriga shaaxa. Sidaa darteedna hadda waxay raaligelisay John, asaguna wuxuu ka aqbalay arrinta. Laakiin xoogaa markay ka soo wareegtay arrinta, sidoo kalena ay dib u fikirtay, mar kale waxaa soo jiitay dheriga. Sidaa darteedna hadda waxay diiday in dheriga ay siisa asaga. Johnna wuxuu meeshan ka fahmay gabadhan inaysan si fudud uga tanaasuli karin dherigan. Isla markiina dheriga wuxuu iskala tuuray daaqadda. Taa beddelkeedana lacag badan ayuu soo saaray dherigan. Sidoo kalena John hadda wuu miir beelay. Aliisana markay arrintaa aragtay way ooysay, waxayna ogaatay inay qalad weyn ku ahayd inaysan dhegaysan hadalka ninkeeda. Intaa kadibna waxay go'aansatay inay isaga tagto jalmadda. Subaxdii xigtana waxaan ogaanaynaa ninkii gurigan lahaa inuu xaday jalmadda. Markiisii ugu horraysay ayuuna farxad dareemay hadda. Laakiin halkan waxaan ka ogaanaynaa dheriga inuu hadda noqon doono mid aad u khatar badan, sababtoo ah wuxuu gacanta u galay qof qaldan. Waana sababta lamaanahan hadda ay u rabeen inay ninkaa gacantiisa ay ka soo bixiyaan dheriga, sidoo kalena ay ku wareejiyaan dhakhtarka. Muddo kadibna markay tageen guriga ninkaa, waxay arkeen meel kasta oo gurigan ka mida uu dhiig daadsan yahay. Intay meeshaan baarayeenna si lama filaana ayuu baskoolad ugu qabtay ayaga. Intaa dabadeedna Aliisa waxay isku dayday inay joojiso asaga ayadoo baryaysa, laakiin markay aragtay inuu doonayo inuu dilo way la dagaashay asaga. Dagaalkoodana intuu socday naagtiisii oo baskoolad wadata ayaa halkan timi. Bastooladeeda ayayna ku qabatay ninka intuusan dilin John iyo Aliisa ka hor. Laakiin isla wakhtigaaba halkan waxaa yimid labadii nin ee mataanaha ahay, qori ayayna ku qabteen ayaga. Markay isfahmi waayeenna saddexdooda halkaa ayay isku toogteen, sidaa ayayna isku soo afjareen ayaga. Halkaana toogashadan waxaa uga badbaaday John iyo Aliisa. Markay dadkaa dhinteen kadibna dheriga lacag badan ayuu soo saaray, ilaa gurigan oo dhan uu lacag noqday. Intaa kadibna gurigan waxay ka soo qaateen lacagta iyo dherigiiba, kadibna halkan ayay isaga tageen ayaga. Isla markiina hortooda waxay ku arkeen dhakhtarkii kaasoo rabay inuu soo afjaro awoodda dherigan. Haddana dheriga waxay ku wareejiyeen asaga. Intaa kadibna ninkan halkan wuxuu ka sheegay maanta laga bilaabay inaysan maqli doonin xogta dherigan, halka lamaanahanna qayb ka mida lacagtii ay heleen ay siiyeen ninka milkiilaha xaaskii uu ka dhintay asaga. Kadibna meeshaan ayay isaga tageen ayaga. Meel kalena dhakhtarku dheriga wuxuu ku dhex tuuray badweynta, mana jiro qof dambe oo heli doona dheriga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena janalkeenna ku soo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.